Qodobkan laga hadlay abaaraha ee xildhibaanadu majority waa ka hadleen. Waxaanaan leeyahay waxa meesha yaallaa wax adag baa yaalla. Abaar dad iyo abaar xoolaadba way taallaa. Sida og tihiin, abaartu horta dee dalkaa ka wada jirtee saddexda gobol ee bari bay ugu badan tahay maanta, waana tii 4 sannadood ka hor ayadana abaarta halistii ay ku dhacday saddexdaa gobol ee wax adduunyo ku hadhayba ay yaraayeen. Afartii sannadood dee waxoogaa dadku waa ka soo kabtay oo waxoogaa xoolay sameeyeen. Ilaahay mahaddii way ladnaayeen afartaa sannadood. Iminka markay abaartii hore ka soo wareegtay way ladnaayeen. Iminka xilligan iminka lasoo dhaafay gu iyo dayr midna may helin. Xoolahana dadka lagama iibsado, waa ogtihiin, neef daabaxa lama iibsado oo neef maxaanku idhaahdaaye dhaqana lama iibsado la dhaqayo oo neef ahminoo meel uga kacaa ma jiro la iibiya. Biyo la'aanta waxa ka daran dadkiibaa baktiyaya. Horta markaynu leenahay abaarta biyo la'aan qura maaha ee abaarta ugu xumi dadkiibay haysataayoo wixii ay saylad geyn lahaayeenba aan laga iibsanayn. Waxaan lahay waxay saylad geyn lahaayeen aan kaam la odhanayn, haddii la yidhaahdana aan wax wax u gooya la siisanaynba. Markaa waxaan leeyahay horta meeshaas dhib adag ayaa taalla. Dalka abaartu way wada taallaa, laakiin saddexdaa gobolba ugu sii daran marka runta laga hadlayo. Dadkii bakti bay ku jiraan biyola'aanta adag ee dee labadaa roob, labadaa jeere dayr iyo guba aan berkadihii iyo weelkii waxba gelinina, dee waxay noqotaa iyaduna wax adag. Waxaynu leenahay, waxaanu soo jeedinayaa sidii dee mudanayaashiiba ay hore uga hadleen, gurmad adag baa loo baahan yahay oo dawlad iyo shacabba la iskaashado sidii dadkaa biyo iyo baadba loo siin lahaa. Dadkaa waxaan leeyahay lagu xisaabtamo, dadka dhulkaa yaallaa waa baktiyayaane siday raashin ku heli laayeen, biyana ku heli laayeen. Hawshaasi waa hawl gurmad qaran u baahan. Shirgudoonka waxaan leeyahay soo jeedinta iyadu waxa weeyaan fadhiga ka kaca oo madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo waa in la sameeyaa guddi qaran sidii dadkaa wax looga heli lahaa ee raxmaad loo gaadhsiin lahaa si dadka biyo iyo baadba loo siiyo. Anigu taas ayaa soo jeedinayaa, si deg degana loo fuliyo. Wasaaraddan uu sheegay ee cusub uu sheegayo Axmed Diri
Hala sameeyo.
waa mid loo baahan yahay. Reer miyigaas wasaarad ilaalisa oo biyaha iyo baadba u ilaalisa oo dhaamam samaysa oo riigag samaysa ha la sameeyo, waan ku raacsana. Xuduudkaa dheer dadka majority dadka xoolaha haysta xadkaas iyo ayaa dee innaga wixii xadka ka shisheeyaa dee waa dhul Etoobiyaanahe. Dadkuna xooggiisu, dadka Somalilandna xoog buu de xaggaa uga xigaa. Haddii xadkaa biyo la dhigo oo riigag badan laga sameeyo oo la sameeyo balliyaal waaweyn oo biyo ahayn kara, dee dadka maalin walba biyo la'aan laguma soo qayliyeen. Waa wax u baahan in loo diyaargaroobo oo hadday aafa dhacdo sidii dee xilligii aynu soo dhaafnay 4tii sannadood ka hor, aafo adag bay ahayd wixii dhacay, dee lagama diyaargaroobin oo laysma odhan dee tii oo kalea soo socotee ha laga diyaargaroobo oo dhulka ha lagu sameeyo ceelal, riigag iyo maxaanku yidhaha balliyaal waaweyn ha la sameeyo, lama odhanin. Iminkana waxa weeyaan lagama maarmaan mar kastaba in kuwaa la sameeyo. Anigu waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa.
Sida ugu degdega badan leh dee guddi qaran ha la qabto, dee dowladdii la soo shiro oo dadka degdeg waxa loo gaadhsiiyo, meel laga keenaba. Qasnada dowladda ha la furo, qasnada dowladda ha la furo. Dhib adag baa halkaa ka jirteen. Intaa ayaanu kusoo gebagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.